Wuxuuna yidhi, "Maxaa kugu dhacay Khaalid? Maxay indhahaagu u guduudan yihiin sidii qof aan xalay seexan oo kale?" Khaalid wuxuu yidhi, "Maya taliye, laakiin qof walba habeenkii in la dilo ayuu ka cabsanayaa, sidaas ayaana u soo jeeday." Turki wuxuu yidhi, "Waa hagaag, haddaa khalkhal amni dareento, annagaa joognay, habaqin." Askartii waxay wateen baarista guriga. Turki uu ka dhaqaaqay Khaalid, wuxuuna bilaabay inuu eego hareeraha guriga ilaa askari ka mid a askartii uu gaaray qolka Khaalid, wuxuuna bilaabay inuu baaro. Intay baarista ku jireen, Khaalid wuxuu ahaa mid aad u naxsan oo hareeraha eegaya ilaa uu askarigii ka soo baxay qolka isagoo gacanta ku haya mara yar oo dhiig leh, wuxuuna yidhi, "Taliya, maradan ayaan ka helay qolka Khaalid." Turki wuxuu eegay maradii, haddana wuxuu eegay Khaalid. Khaalid uu jilba jabsaday, wuxuuna yidhi, "Wallaahi anigu ma lihi maradan, waxaan ku dhaartay Alle taliya, wallaahi ma aha maradaydii." Turki askarigii buu ku yidhi, "Ma heshay wax kale?" Askarigii wuxuu yidhi, "Maya taliye, qolka oo dhan waan baaray, maradan keliya ayaana ka helay." Turki wuxuu yidhi, "Kaxeeya." Askartii way ka tiinadeeyeen Khaalid, waxayna u kaxeeyeen dhankii iskuulkee saldhigga kumeelgaarka u ahaa. Dadkii tuuladu waxay bilaabeen inay eegaan Khaalid oy dhahaan, "Isaga uunbaa gacan ku dhiiglaha ahaa, waana la qabtay." Khaalid madaxa ayuu hoos u rogtay, muusan awoodin inuu wax dhaho. Markay iskuulkii geeyeen, waxay geliyeen qol ka mida qolalka dugsiga, albaabkana way ku xireen. Turki wuxuu eegay maradii dhiigga lahayd, wuxuuna ku yidhi askari ka mida askartii, "Marada ku rida baabuurkaaga oo gee magaalada si loo soo baaro dhiiggan." Askarigii baabuurkii ayuu ku ritay maradii, wuxuuna aaday dhankii baarista dhiigga. Askarigii kalena wuxuu taagnaa albaabka hortiisa. Dadkii tuulada waxay taagnaayeen dugsiga bannaankiisa, iyagoo leh, "Waa isaga gacan ku dhiigluhu taliya, markii horeba isagaa ka shakisnayn." Turki wuu aamusay, ma uusan jawaabin ilaa hadalkii uu ku batay bannaanka. Kadibna wuu soo baxay taliyuhu, wuxuuna ku yidhi, "Aada guryihiinna, wallaahi qofkii aan codkiisa maqlo inaan xabsiga ku tuurayaa." Way aamuseen, wayna baqeen. Markaasay guryahoodii kala aadeen. Turki wuxuu u yeeray Khaalid, wuxuuna fariisiiyey kursi hortiisa, wuxuuna ku yidhi, "Khaalid, miyaadan rabin inaad qirato oo aad ii sheegto runta?" Khaalid wuxuu yidhi, "Taliya, waxaan ku dhaartay Alle, maradan anigu ma lihi, wallaahi bilaahi ma aha tayda." Turki wuxuu yidhi, "Haddaba maxaa keenay gurigaaga?" Khaalid wuxuu yidhi, "Wallaahi ma aqaan, maysan ooli jirin guriga. Runtu waxay tahay inaysan xitaa qolkayga ooli jirin." Turki ayaa yidhi, "Ii sheeg waxa jira." Khaalid wuxuu yidhi, "Taliya, waan kuu sheegayaa, waxaan ku dhaartay Alle, habeenkii aan raggii ku murmaynay dukaanka hortiisa, waxaan aaday gurigayga saan u seexdo. Intaanan gam'in waxaan maqlay dhawaaq weyn oo daaradda guriga ka yeeray. Waan booday, waxaan imid daaradda anigoo wata toorey. Waan cabsanayey. Naxdintu waxay ahayd markii aan gaaray daaradda oo aan eegay albaabkayga. Albaabku wuxuu ahaa mid qufilan. Marka waxaan ogaaday in qofna uusan ii soo gelin, laakiin waxaan daaradda dhexdeeda ka helay dhagax yar oo ay ku xiran tahay maradan dhiigga leh. Markaan furay oo aan eegay, waxaan arkay dhiig. Markaas waan cabsaday. Waxaan isiri haddii aad bannaanka u tuurto, qof baa arki doona oo kugu eedayn doona arrintan. Marka waxaa go'aansaday inaan guriga dhexdiisa ku qariyo ilaa Alle xal ka keeno. Taas ayaana ahayd sababta aan 2 maalmood usoo bixi waayey. Waan dhibaataysnaa taliye, Allaan ku dhaartaye ma aanan aqoon waxaan ku sameeyo maradan." Turki wuxuu yidhi, "Ma dhagax lagugu soo tuuraybaa? Way adag tahay in hadalkaaga la aamino." Khaalid wuxuu yidhi, "Taliya, ii keen kitaabka Qur-aanka, waan ku dhaaranayaa inay run tahay. Wallaahi ma ihi mid been sheegaya, laakiin taliye, anigu waan khaldamay." Turki ayaa yidhi, "Haa, saas ayaan kugu jeclahay, ii sheeg khaladkaaga." Khaalid wuxuu yidhi, "Maya taliya, ma aha waxa maskaxdaada ku jira. Waxaan ula jeedaa, anigu waxaan ahay nin af adag, hadal badan, dhibaatooyin badanna ka sameeya tuulada dhexdeeda. Weligay xitaa rig gees kama jebin. Ma ihi mid wax dilay." Turki wuxuu eegay.